Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeeni la magac baxday Odaygii Xoolo Jacaylka Ahaa. Sida caadada u ahayd, odaygii xoolaha jeclaa wuxuu soo aaday dhanka iyo xerada si uu usoo fiiriyo inay xoolihiisu u badqabaan iyo in kaleete, iyo inay u dhan yihiin, iyo mid inuu ka lumay, iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Odaygii xoolaha jeclaa wuxuu soo gaaray xeradii, wuxuuna fiirsaday riyihiisii, xoolihiisii. Wuxuu ogaaday inay u fiican yihiin. Kolka odayga soo fiirinayay ayaa durba waxaa ka mariqaday xoolihii oo ka fakadeen. Odaygii xoolaha jeclaa wuu kasoo daba orday, wuu kasoo daba orday ilaa ayuu heer isgaaro uu daalay. Intuu naxay ayuu geesaha fiiriyey, wuxuuna waayey dhammaan xoolihiisii ayuu waayey oo ka wada diday. Odaygii wuxuu soo ordabo, wuxuu soo gaaray dhanka iyo duurka. Waa intaasaad ka heshaa xoolahaagii. Odaygii wuu socday, wuu socday, wuu fiiriyey geesaha, waxba wuu waayey. Odaygii gobolkii ayaa ku dhacay, isagoo murugsan oo aad u ooyaya ayuu meel iska fadhiistay. Kolkii habeenkii markii la gaaray, odaygii wuu iska seexday. Wuxuu ogaa, wuxuu is yiri, waaga markuu baryo bal intaas raadi, waa intaas aad heshaa. Waagii markuu baryey, odaygii meel ayuu fadhiistay isagoo aad u cabsanaya, kana cabsanaya xoolihiisu inay ka cunaan xayawaanada duurjoogta ah, shabeelka, libaaxa, dhurwaaga iyo dawacadu, oo intaasay ka cunaan. Odaygii isagoo aad u murugsan oo aad u walwalayo ayuu wuxuu iska soo bilaabay. Wuxuu maqlay sharqan, sharqan aad u xoog weyn ayuu maqlay. Odaygii wuxuu u cabsaday naftiisa kolkaan, umuunan cabsan xoolihii. Kolkaas wuxuu yiri, waxaan yeerayo talow maxay yihiin? Ma libaax baa? Allo, maanta ma dhimashadaadiya? Maxaa kuu soo dabageliya xoolahaani xumi? Odaygii isagoo cabsanaya oo isleh waxaan meesha kaaga soo baxa bilow amay xoolahaaga noqdaan, waa bilow amay noqdaan bahalku cuna adiga. Yaa caruuray, waxaa ka soo horbaxay odaygii shimbir aad u weyn, kana weyn shimbiraha kaleete. Odaygii aad ayuu u naxay. Shimbirtii waxay soo aaday xaggiisa iyadoo ku soo socota. Odaygii wuxuus yidhi, talow ma carartaa ama ka orodaa? Caruuray, shimbirtu mid joogsanaysa ma ahayn, mar walba waxay ahayd mid xaggiisa u soo socota. Odaygii xoolaha jeclaa ayaa wuxuu bilaabay inuu shimbirtii iska celiyo, kuna dhufto haraanti iyo wuxuu uu gaaro. Caruuray, shimbirtii way cabsatay oo waxay bilowday dib inay ugu noqoto. Caruuray, wuxuu iska buray shimbirtii. Odaygii xoolaha jeclaa wuu ku guulaystay inuu iska buriyo shimbirtii weyneyd. Odaygiyo shimbirtii weyneyd gadaal usii fiirinaya ayaa wuxuu yidhi oo naxsan, waxaani maxay ahayd? Waxaan weligeyga hore u arka maahan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaaba ku sigtay inay cuni gaarto. Odaygii oo aad u naxsanaya is yidhi, meeshaani ma ahan meel kuu qalanta, meelaad sii joogi kartidna ma ahan, meelaad xoolo kusii raadi kartidna ma ahan, ee isaga noqo gurigaagii. Laga yaabaa xoolahaagii inay la kulmeen waxyaabo aan wanaagsanayn. Odaygii xoolaha jeclaa oo isasabaya oo isle iska noqo, duurkaani ma ahan mid kuu fiican, mid aad kusii jiri kartid maahane, iska aad gurigaaga. Caruuray, odaygii xoolaha jeclaa wuxuu ku qasbanaaday inuu qaato go'aan, go'aankaasoo ah inuu iska noqdo una noqdo dhanka iyo xaafadiisa. Caruuray, odaygii oo aad u murugsan oo aad u diiqaysan, kana muuqato daruuf iyo rafaad, ayaa wuxuu soo qaaday waddadii gurigiisa aadi lahayd. Odaygii oo ka murugsan inuu soo ceshan waayey xoolihiisii ayaa odaygii maskaxda ka fikiraayo ayaa wuxuu ku soo noqday dhanka iyo xaafadda. Caruuray, odaygii xoolaha jeclaa ayaa iska soo qaaday waddadii, wuxuuna soo gaaray, uu soo fadhiistay dhanka iyo gurigiisa. Odaygii ayaa fikiraya, kana fikiraya xoolihii uu jeclaa, ayaa wuxuu yidhi, xoolahaagu ma ahan kuwo nool, sababtoo ah hadday nool yihiin duurka markaad tagtay ayaad maqli lahayd sharqantooda ama codkooda ayaad maqli lahayd. Xoolahaagii waa la cunay oo waxaa cunay dhurwaa. Odaygii oo ka fikirayo, hadda miyaxaad noqotay faqiir oo hadda wax xoolaha ma haysatid miyaa, oo Hadda maxaad maalataa oo hadda maxaad cuntaa haddaadan haysanba xoolo? Odaygii xoolaha jeclaa ayaa aad, carruuray, kaga fikirayo maskaxda. Carruuray, odaygu wuxuu ahaa oday xoolo jecel. Carruuray, odaygii wuu ka maarmi waayey xoolihiisa oo wuxuu istaagay waddada loogu soo galo xaafadda. Kolkaas wuxuu is yidhi, waa intaasaad aragtaa, waa intaas aragtaa hal xoolo kuu soo noqdo ee iska sug. Carruuray, wuxuu fiiriyeyba waddadii, waxaa kaga soo muuqday dhammaan xoolihiisii dhammaa ayagoo wada dhan. Odaygii aad ayuu u farxay oo wuxuu mahad celiyey Allah. Wuxuu yidhi, Ilaahu adigaa iga qaadi karo, adigaana ii soo celi karo. Anigu waxaan noqday addoon aan wanaagsanayn oo maanan ahayn mid adig kuu soo noqdo oo kuu soo hoyda. Carruuray, odaygii aad ayuu u farxay xoolaha jeclaa. Sheekadeeni xaggaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum. Subscribe please, subscribe.